Runtii waxaana wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiohaga ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, sida wararkaba aad kula socotaan, danjiraha dalkan Maraykanka u fadhida Qaramada Midoobey ee lagu magacaabo Linda Thomas Greenfield ayaa maanta waxa ay soo saartay baaq ay ugu baaqayso in la joojiyo madaafiicda Somaliland ay sida hadalka u dhigtay weeyaan ay la dhacayso magaalada Laascanood ee aan loo aaba yeelin dadka shacabka ah ee halkaasi lagu gumaadayo. Dagaal socday 17 maalmood ama maalintii 17aad ay tahay ayaa Linda Thomas waxa ay ku sheegtay in dad fara badan oo shacaba halkaasi madaafiic ay Somaliland ku dilayso oo ay ku dhimanayaan, iyadoo aan loo aaba yeelin lana kala saarin dadkaasi. Marka ay baaqaasi soo saarayso Linda Thomas ayaa waxaa weheliyey ergooyinka dalalka Faransiiska, wadanka Ingiriiska, Switzerland, Albania, Equator, Japan, Malta, Imaaraadka Carabta, Korea iyo iyadoo wakiil ka ah dalkan Maraykanka. Waa markii ugu horreysay ee Linda Thomas ay soo hadal qaado Laascaanood iyo dagaalada 17-ka maalmood ku habsada halkaasi ee rasaasta iyo madaafiicda lagu duminayo magaaladaasi. Hore ayaa waxaa Somaliland iyadu dhinaceeda ay u sheegtay in dadka ay la dagaalamayso ay ku sheegtay, waa siday hadalka u dhigtay, argagixiso in ay yihiin. Hase yeeshee safiirka dalka Maraykanka u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa sheegay in aanay dadkaasi ahayn dad argagixisa ee ay yihiin dadkii deegaankaasi u dhashay oo iska caabiyaya ciidamada Somaliland. Boqolaal qof ayaa ku dhintay labada dhinacba sida wararku ay sheegayaan, iyadoo boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen, isla markaasina kumaankum dad gaadhaya 130,000 oo qof ay u qaxeen dalalka Etoobiya iyo gobolada Soomaaliya ee jaarka la-ah gobolkaasi Sool. Dadka reer Sool oo ay hogaaminayaan garaadada u madaxda ah ayaa waxa ay hadal cad oo ay soo saareen shir dhowr maalmood socday ay go'aamadiisii ku sheegeen inaanay haba yaraatee ka tirsanaan doonin ama aanay kusii jiri doonin Somaliland oo ay noqon doonaan dad iskood u tashada. Waana tan keentay in dowladda ama xukuumadda Somaliland in ciidamadeedu ay markaasi ku bilaabaan dagaal iyo madaafiic ay magaalada la dhacayaan. Ilaa iyo hadda waxaa lagu guuldaraystay in qaab wadahadal lagu soo dhameeyo arrimahaasi oo odayaal iyo salaadiin ama oday dhaqameedyo loo diro gobolkaasi Sool. Waxaana gobolka Sool garaadada kasoo jeeda ay mar walba ku celcelinayeen in haba yaraatee xabad joojin aanay dhicin, islamarkaasina oday dhaqameedyo loo soo diray aanay jirin. Ha yeeshee ay idaacadaha uun ka maqlaan in odayaal ay soo socdaan la fadhiisan doona garaadada kale ee dhinaca kale ee gobolka Sool. Haddaba Linda Thomas oo Qaramada Midoobay u fadhida dalkan Maraykanka ayaa waxay ku baaqaysaa in miiska wadahadalka lasoo wada fadhiisto oo arintaasi la dhameeyo, xalkuna aanu ahayn in rasaas iyo madfac laysla dhaco. Daawadayaal, waxaa magaalada Hargeysa isaguna kusoo fool leh danjiraha dalka Maraykanka u fadhiya magaalada Nairobi ee wadanka Kenya oo doonaya in uu mas-uuliyiinta ugu sarreysa Somaliland in uu kala hadlo arrintaasi dagaalka 17-ka maalmood lagu hayay gobolka Sool. Haddaba safiirka oo la sheegay inuu iman doono bishan February 25-keeda ayaa waxa ay keentay shalay oo ahayd maalintii 16aad in ay noqoto weerarkii ugu xooga badnaa oo Somaliland ay afar dhinac kaga soo qaaday magaalada Laascanood si markaasi ay gacanta ugu dhigto. Waxaana gacan kudhigistaasi ay markaasi ka rabeen in ay tusaan safiirka dalka Maraykanka u fadhiya magaalada Nairobi ee wadanka Kenya in hawshii ay dhammaatay oo ay gacanta ku dhigeen gobolka Sool, iminkana ay la xidhiiri doonaan shacabka oo ay wadahadal arrinta ku dhamayn doonaan. Ha yeeshee shalay ayay ku guuldaraysteen mar kale ciidamada Somaliland in ay isku dayaan inay qabtaan magaaladaasi Laascaanood oo sidaan sheegay ilaa iyo afar gees ay kasoo weerareen. Dhalinyarada la baxday jamaahiirta ayaa si xoog leh isaga caabiday, isagana difaacday, isla markaasina dib u celisay ciidamadii weerarka kusoo qaaday halkaasi oo la sheegay in labada dhinacba ay dad ku dhinteen. Arrimahaasi ayaa haddaba waxa ay murugo ay ku hayaan iyo walaac dowladaha Reer galbeedka oo uu hogaaminayo dalkan Maraykanku. Waana tan keentay in haweeneyda dalka Maraykanka u fadhida Qaramada Midoobay ee lagu magacaabo Linda Thomas in iyadu ay soo saartay baaq ay ugu baaqayso in Somaliland ay joojiso dagaalka ay ku hayso 17-ka maalmood gobolka Sool ama magaalada Laascaanood, oo markaasi madaafiic lala dhacayo dad aan waxba galabsadan oo shacaba oo guryahoodii ku jira oo guryaha lagu diminayo. Daawadayaal, wixii warara iyana ka soo baxaa dhinacyada dalalka Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka ee ku aadan dagaalada ka socda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, dib ayaanu idinla soo socodsiin doonaa. Inta ka horeysa barnaamijkan oo kale, daawadayaal, intaynu dib ugu kulmi doono, waa Cali Xalaadh oo dhammaantiinba idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.